الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii Usuul Sunna lilimaami Axmed raximah allahu tacaala. Labadii majlis ee ugu dambeeyey ay naga baaqday ayaynu insha allahu tacaala dhammaystiri doonaa bicawni illah. Qaala raximah allahu tacaala: wasamcu maqal iyo wataacatu adeecitaan lila'imati, a'immada ayay u sugnaatay, madaxda, iyo wa amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkooda ayay u sugnaatay, albari kiyoodii wanaagsanaa ee samafalaha ahaa, iyo walfaajiri kii faajirka ahaa ee daalimka ahaa, labadaba way u sugan tahay. Waman kii weliya tawaliya oo maamula oo qabsada alkhilaafata, khilaafada iyo madaxtinimada, oo wajtamaca ay ku kulmaan annaasu dadku calayhi korkiisa, waraduu ay ka raali noqdaan bihi isaga, iyo waman mid calay ghalabahum ku qabsaday bisayfi, seef ku qabsaday, xataa saara ilaa uu ka ahaaday khaliifatan, khaliife iyo madaxweyne uu ka noqday, oo wasumiya lagu magacaabay amiiralmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda. Kuwaas oo dhan bay u sugan tahay maqalka iyo adeecitaanku. Waalghaswu, in lala dagaal tago jihaadka lala galaana, maadin mid soconaya weeye. Waalghaswu jihaad maadin mid soconaya weeye, maca alamiiri, amiirka la jirkii lala jihaado oo jihaadka loo raaco, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa saacadda qiyaama ay ka kacayso. Ghaswiga iyo jihaadkaasi mid jiro oo mashruuca weeye. Albari, amiirkii albari samafalaha ahaa ee wanaagsanaa, iyo walfaajiri kii faajirka ahaa, laa yutraku laga tegi maayo, ghaswigaa laga tegi maayo iyo duulaanka. Halkan wuxuu ka galay ciwaankan, wuxuu ka warrami doonaa mas'alo aada iyo aada muhiim u ah oo ku saabsan madaxda muslimiinta iyo qaabka loola dhaqmayo. Ugu horay, madaxweynaha ama boqorka ama khaliifada, kii la doonaba ha loo bixiyee, maxay ku sugnaataa? Qofku markeebuu noqonayaa khaliifkii muslimiinta ama madaxweynihii muslimiinta xagga sharci ahaan? Afar siyood bay u sheegaan ahlulcilmigu. Mid waxaa laga yaabaa inaanay tusaale saxa lahayn oo in nas u sheego oo la yidhaahdo hebel ayaa muslimiinta madax u noqonaya. Taasi ma dhicin marka laga yimaado Abuubakar, oo culammada qaarkood ay tilmaameen in nebigu calayhi salaatu wasalaam u ishaaray Abuubakar inuu u mudan yahay inuu muslimiinta maamulo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ay ku sugnaataa waa alistikhlaaf. Alistikhlaaf, madaxweynihii hore ama amiirkii hore ama khaliifkii hore. Alistikhlaaf waxa weeye madaxweynihii hore inta aanu dhimane uu nool yahay inuu yidhaahdo haddaan dhinto waxaan idinkaga tegayoo madax booskayga idiin gelaya hebel, inuu cayimo. Kaasina waa dariiq labaad. Dariiqa saddexaad waa in ahlulxalli waalcaqdi dadka loo yaqaano oo ka kooban dadka baawarka leh ee awoodda leh iyo culummada iyo dadka ay dadku dhagaystaan ee waxna gunta waxna fura, dadkaasi inay ku kulmaan oo ay la baayactamaan. Waana sidii ay ugu sugnaatay Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Istikhlaafkuna waxay ugu sugnaatay Cumar radia allahu tacaala canhu. Saddexdaa xaaladood.
Waa saddex bannaan waxna ay ku sugmaan. Xaalad afraad baa jirta. Xaaladda afraad waa alghalaba, inuu xoog ku qabsado oo intuu madaxweynihii hore jiray intuu inqilaabo uu xoog kaga qaato, isla markaana arrinkii u sugnaado oo loo sallimo oo looga hadho. Marka ficilkaa marka hore in la sameeyo waa xaaraan, oo madaxweyne jira iyo ama boqor jira oo muslimiinta xukumaya in lagu baxo oo la inqilaabo oo khasab lagaga qaado, haddii aanu gaaloobin, iyadoo asal ahaan ma bannaana. Haddii laakiin ay dhacdo oo ninbaa sidii yeelay oo intuu xoog ku qabsaday ayay dadkiina u oggolaadeenoo aanay muqaawamayn ama aanay ka hor iman, xaaladaasina wuxuu la mid noqonayaa ama uu la xuquuq noqonayaa saddexda kale ciddii ay ugu sugnaatay. Idan intaa markaynu ogaanay, halkan waxaa lagaga warramaa xuquuq ay leeyihiin madaxdu. Xuquuqda ay leeyihiin ilaa 9 ilaa 10 baa la gaadhsiiyaa. Shiikhuna wax ka mid uu sheegay. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu sheegi doono in khaniimada haddii jihaad la galo oo xoolo la soo khaniimaysto, xoolaha cidda qaybinaysaa waa madaxweynaha ama khaliifka ama boqorka muslimiinta iyo ciddii uu wakiishay isagu. Waa qodob. In sakada dadka ku waajibtay markay xoolahooda iyo maalkooda ka sakaynayaan inay madaxweynaha u dhiibaan ama ciddii uu soo dirsaday. Xuduudda marka la oogayo, dadkii sinaystay ama dadkii waxaday ama dadkii la qisaasayay, waxaasoo dhanna isagaa leh, isaga iyo ciddii u wakiisha ayaa leh. In lagu daba tukado gaar ahaan salaadaha sida jumcada iyo ciidaha, salaadaha dadku isugu imanayaan, iyo tan caadiga ee iyo habeenkii iyo maalintii aynu tukannay shanta ah, in lagu daba tukado. Oo berigii hore xilligii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo xilligii khulafada iyo Bani Umaya iyo Banulcabaas, dhammaantood ninka amiirka ah ama khaliifka ah ayaa dadka salaada tujinayay, oo dee dad culuma diinta wax ka garanaya ahaayeen, ama cid iyagu soo magacaabaan oo iyaga naa'ib ka ah baa tujinaysay. Marka salaadaana waa in lagu daba tukadaa, hadday doonaan ha noqdaan qaar khariban oo daalimiin ah oo faasiqiina ha hadday doonaan noocaaba ha noqdaane, waa in lagu daba tukadaa. Waxaa kaloo ka mid ah in jihaad hadday iclaamiyaan loo raaco, xitaa hadday doonaan ha noqdaan qaar faasiqiinaba ha noqdaan, hadday doonaan khamricaba ha noqdo ninkan madaxweynaha. Haddii uu jihaad iclaamiyo yidhaahdo meel baynu ku duulaynaa, waa la raacayaayoo la odhan maayo isagaaba kharribane maxaanu u raacaynaa. Waxaa ka mid a in aan la tacniyin oo wax laga sheegin oo la aflagaadaynin oo aan lagu mucaaradin. Waa islaamkaynu ka warramaynaa, kama warramayna waxa maanta jira iyo dadku waxay ku dhaqmaan ee ay gaalada ka keeneen, in muslimiintii ay yeeshaan xisbi muxaafida iyo xisbi mucaarida ay yeeshaan. Waxaas waxay diintu qabta ma aha, waa wax gaalada laga keenay oo qaabkaas waxa weeyaan loo qaatay. Marka sharcigu wuxuu qabaa inaan waxba laga sheegin oo aan la caayin oo aan la aflagaadayn, laakiin waa loo nasteexaynayaa. In wax loo nasteexeeyo, wax loo sheego, iyo in la maagoo la tacniyaa waa laba arrimood oo kala duwan. Qaabka loogu nasteexaynayaana waa in loo tago ama cid u tegi karaysa loo faro oo la yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasi ma bannaane, iska daa. Waxaana kala jira laba arrimood: khaladkaa uu galay inaad ka khalad ahaan uga hadasho, oo maalan waaba khamriyacab madaxweynihii, inaad muxaadaro ka gasho ama aad dadka u caddayso oo tidhahdo war khamrigu waa xaaraan, mana bannaana, qofkaa sameeyaana waa nooca, waa masalo way kuu bannaantay. Taa laga hadlaya ma aha. Ta laga hadlaya waxa weeye inaadan odhan madaxweynaheennan xunee khamriye cabkaa aadan odhan, sidaasoo kale aadan odhan.
Taasaa lagu diidaya, waayo waa laba mas'alo. Isaga inaad u nasteexayso hadduu khaldan yahay, khaladka si uga baxaana waa mid, khaladkan inaad ka hadashaana waa mid. Marka ta isaga ku saabsan waa inaad u tagtaa ama cid gaari karta aada u fartaa ama aada qoraal u qortaa. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a xuquuqday leeyihiin inaan hub loo qaadanoo laga hor iman, hub inaan loo qaadanoo laga hor imanoo aan khuruuj lagu samaynin. Waxaasoo dhan talo maxaa looga hadlayaa? Ma ninkan madaxweynaha ama boqorka ah baa la jecel yahay? May, waxaa la ilaalinayaa ummadda maslaxaddeeda guud baa la ilaalinayaa, oo nin baawarkiina haysta, maalkiina haysta, in laga hor yimaado waxba lagama faa'iido. Dhiigunbaa ku daata, boqolaal qof baa ku dhinta. Marka islaamku wuxuu ilaalinayaa dhibkaa weyne imanaya. Waxaanay ku salaysan tahay qaacido sharciya oo sharcigu uu yaqaano oo ah laba mafsado hadday kugu kulanto, laba dhib, ka yar baa lagu dhacayaa. Si allaale saad isaga ilaalisaana ma jirto. Laba dhib baa kugu kulmay, labada ka yar baa lagu dhacayaa. Halkan maxaa ku kulmay markaa? Xumaantiisaas uu samaynayo in dadka ama uu dadka dulminayo in laga qabtaa, xumaantaas uu samaynayaa waa mafsado weeye iyo dhib ay habboon tahay in laga qabto. Haddii la isku dayo in laga hor yimaado, dhiigga ku daadanaya iyo dhibka ka dhacayaana isna waa dhib kale. Labada dhib haddaba keebaa yar? Waxaa yar kiisaa in loo daayo, faraha laga qaado, si aanu u iman dhibka ka weyn. Taariikhda muslimiintana laguma hayo amiir muslimiin ama madaxweyne muslimiin oo inta lagu baxay la mahadiyey, laga heli maayo, ama si dhib yar waxa weeyaan hawshiisa ay ku dhammaatay, sababtoo ah wuxuu haystaa xooggii iyo awooddii iyo maalkii buu haystaa. Sidaa daraaddeed jacayl la jecel yahay maya, sharcigu wuxuu ilaalinayaa inaanu dhibdhicin. Masaa-ishaasuu ka warramay nebiguna sala allahu calayh wasalam. Aad iyo aad buu u adkeeyey madaxda in la adeeco oo la maqlo, ama ku raalli ahaw oo qofaad jeceshahay ha noqdo ama midaad neceb tahay ha noqdee, in aad siiso. Nebiga sala allahu alay wasalam axaadiis badan baa ka soo aroorta. Waxaa ka mid ah xadiiska Abudar uu leeyahay, sheekheynka ku jira Muslim, ee uu leeyahay nebigu waxaa ii dardaarmay khaliilkaygii, kii aan jeclaa ee Nebi Moxamed sala allahu alay slam baa ii dardaarmo. Wuxuu igula dardaarmay an asmaca wa utiic, inaan maqlo oo adeeco madaxda, walow kaana cabdan xabashiyan mujadaca alatraaf. Kaaba madaxweynaha ii ah ee aan maqlaya, aan adeecaya, hadduu doono haba noqdo addoon xabashi ah oo curyaanaba ha noqdeen. Marka loo eego Abudar ama carabtii wakhtigaa joogtay, nin noocaas inuu madaxweyne ama maamulo u noqdo agtooda suuragalka ma ahayn. Nin addoon ah oo haddana xabashi ah oo haddana atraaftiisu googo-an tahay, qof noocaas inuu amro ama uu maamulo mamnuuc bay ahayd, may aqbalaynin. Maca daalika buu leeyay nebigu wuxuu igu yidhi, ii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, ka noocaasba ha noqdee addeec oo maqal. Marka waa adayg adkayn la adkaynayo baabkaa weeye. Dadka qaarkood baa ahlu sunnaha ku aflagaadeeya oo marka ay yidhaahdaan war ha laga joogsado, war madax lagu baxo waxba lagama dheefo, ayay yidhaahdaan waa xukaamtay u shaqaynayaan. Uma shaqaynayaane, sharcigay ilaalinayaan. Niman khawaarij la yidhaahdo iyo muctasile la yidhaahdo iyo raafida la yidhaahdo ayaa waxay qabaan in madaxda la aflagaadeeyo, lagu baxo oo lala dagaalamo oo la casilo hadday dembi la yimaadaan. Dee ma qof baa dembi ka badbaadaya? Qofna kama badbaadayo. Walidaalika saxaabadu radia allahu tacaala canhum qaar ka midii Waliid ibni Cuqbata ibni Abi Mucayd bay ku daba tukanayeen. Qaar Xajaaj ibni Yuusuf oo la yaqaano oo dadka iska layn jiray ayay ku daba tukan jireen. Markay diintay ilaalinayaan, waxaad adigu jeceshahay iyo diintuna way kala duwanyiin. Marka baabkani waa baab aada u weyn, waa baab ay aada iyo aad ahlu sunnuhu uga hadlaan, fiqi iyo fahmna u baahan. Marka masaa'il xoogaaya Ayuu sheegay oo ah xuquuqdooda wax ka mid ah. Madaxda laftooda, dadkan ay xukumayaan, iyaga laftooda xuquuq bay ku leeyihiin, laakiin inuu xaqaagii kuu gudi waayo oo qofkii madaxweynaha ahaa ama amiirka ahaa ama boqorka ahaa inuu adiga ku dulmiyo oo xaqaaga kuu gudi waayo waa dembi. Ilaahay baa kala xisaabtamaya, Ilaahay ayaa kala xisaabtamaya. Goormaa markaa xaakimka ama madaxweynaha lagu bixi karaa? Marka uu gaaloobo kow, oo waxa uu ku dhacay gaalnimo cad ay tahay oo la xukumay inuu gaaloobay, isla markaana awood loo helayo ciddii lagu bedeli lahaana ay joogto, markaasubay bannaantay. Intaa waxaan ka ahayn ma bannaano. Wuxuu yidhi: wasamcu maqal iyo wataacatu adeecitaan lila'imati bay u sugnaatay dheh, wa amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkeed. Magacyo badan baa loo isticmaalaa ay muslimiintu u yaqaanaan. Waxaa ka mid ah alwilaaya, alkhilaafa, alimaara. Waxaa ka mid ah alwilaaya iyo walimaara iyo walkhilaafa. Imsaynu sheegnay? Iyo walimaama. Alwilaaya waalimaara labadaas madaxweynahana waa loo isticmaali karaa, barasaabadiisana waa loo isticmaali karaa, oo amiir waa la odhan karaya. Amiiru maalan magaalada heblaaye amiirkeedii baa la odhan karaa. Waxaa la odhan karaa ee waaligii magaalo heblaayo. Waxaa kaloo la odhan karaa amiirkii mu'miniinta ama muslimiinta, madaxweynaha guud ahaa ama waaligii muslimiinta. Labadaas waa loo isticmaalaa, wilaayada soke iyo taweyn labadaba. Labada lafdiya kale, alimaama waalkhilaafa, waxay gaar ku tahay amiirka guud ee muslimiinta, madaxweynahoo kale ayay gaar u tahay alkhilaafa waalimaama. Idan afartaa macnaba waa loo isticmaalaa: alimaara, alimaama, alkhilaafa, alwilaaya. Wuxuu yihi: wasamcu waaacatu lila'immati bay u sugnaatay iyo wa amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkeeda, albari kii baariga ahaa ee samafalaha ahaa, waalfaajiri iyo kii faajirka ahaa ee xumaanfalaha ahaa. Waman haddaba kii buu yidhi weliya alkhilaafata iyo waman halkii hore ku cadafo, waxay daacadu u sugnaanaysaa iyadana waman mid weliya ma qabsaday alkhilaafata madaxtinimada muslimiinta qabsaday, oo wajtamaca annaasu dadku ay ku kulmeen calayhi korkiisa, oo waraduu bihi ay ka raalli noqdeen, iyo waman mid halabahum ku qabsaday bisayfi seef ku qabsaday, xataa saara ilaa uu ka noqday khaliifatan khaliifa uu ka noqday, oo wasumiya lagu magacaabay amiiralmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii. Marka in magacaa loo bixiyaa shardi baahay wuxuu ka jeedaa ilaa ay markii uu xooga ku qabsaday waa inay dadkii ay u hoggaansamaan oo ay u qiraan inuu madaxweyne u yahay ama amiir u yahay ama waali u yahay, kuu doonaba ha noqdeen. Waalghaswu jihaadku maadin mid jiroo soconaya weeye, maca alamiiri amiirka la jirkiisa lala jihaadoo la raaco, ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamaha ilaa maalinteeda laga gaarayo ayuu jirayaayoo soconaya. Albari amiirka ka bedel ama ku bayaamiyo amiirkii ama sifeeyo, albari kii samafalaha ahaa, waalfaajiri iyo kii xumaanfalaha ahaa ee kharibnaa, labadaba jihaadka waa loo raacayaa, laa yutraku laga tegi maayo. Wa qismatu lfay'i, faygu waa qaniimadii, qaniimada qaybinteeda iyo wa iqaamatulxuduudi xuduudda oogitaankoodu ila ala'immati a'immada xaggeeda ayay ahaatay, maadin mid soconaysa weeye. Laysa liaxadin qofna uma sugnaa an yadcana inuu tacniyo calayhim madaxda inuu tacniyo, walaa yunaasicuhum ku qabsan maayo xukunka iyo waxyaabahay xuquuqda u leeyihiin ku qabsan maayo. Wa dafcu sadaqaati sadaqadda iyo sakada bixitaankeeda iyo saarista la saarayaana ilayhim xaggooda madaxda loo saarayaa jaa'isatun mid bannaan weeye, naafidatun mid fulaysa weeye. Mankii dafacahaa u dhiiba sakadii ilayhim madaxda u dhiiba Ajza'ad waa ka gudaysaa canhu xaggiisa, baran kaa loo dhiibayay madaxda ahi samafale kaana ahaaya aw faajiran ama mid faajira ahaaya. Wa salaatuljumucati, salaada jimce, khalfahu waxay ahaanaysaa xaggiisa dambe, yacni lagu daba tukado. Ama waxaad tidhaahdaa wa salaatuljumucati, salaad jumce in la tukado, khalfahu amiirka iyo madaxweynaha dabadiisa lagu tukado, iyo wa khalfa man mid dabadii lagu tukado, wallaahu uu isagu wakiishay oo waali ka dhigay, jaa'isatun salaadaasi mid jaa'isoo bannaan weeye, baaqiyatun mid baaqiya weeye, taammatun mid dhammaystiran weeye, rakcatayni xaal ay tahay laba rakcadood. Mankii acaadahumaa soo celiya oo intuu madaxda la tukado daahir ahaan haddana hadhow dib u soo celiya, fa huwa kaasi mubtadicun mid mubtadicoo bidcoola ah weeye, taarikun mid ka tegaya weeye lil aathaari, aahaartii iyo axaadiistii ku soo aroortay mid ka tegaya weeye, mukhaalifun mid khilaafaya weeye lisunnati, sunnadii iyo ariiqadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Laysa lahu u sugnaan maayo min fadli ljumucati, salaada jumce fadligeedii xaggeeda, shay-un shayna u sugnaan maayo, idaa lam yara haddaanu arkayno caqiidaynayn asalaata salaad khalfa ala'immati, a'immada dabadooda lagu tukado, man kaanuu kay doona ka man kaanuu kay ahaadaan, kuway doonaanba ha ahaadaan, barrihim wa faajirihim, ay khalfa barrihim kooda samafalaha ah, iyo wa faajirihim kooda faajirka ah. Fasunnatu, sunnada iyo caqiidada saxda ahi, bian yusalliya waa inuu tukado macahum madaxda la jirkood rakcatayni laba rakcadood, oo wayadiina uu caqiideeyo biannahaa labadaa rakcadood taammatun qaar dhammaystiran inay tahay, oo laa yakuunu aanu ahaanayn fii sadrika laabtaada min daalika arrinkaa xaggiisa shakun wax shaki aanu ku sugnaanayn. Halkan wuxuu tilmaamay oo aada ugu yaro dheeraaday. Horta wuxuu tilmaamay haniimada qaybintooda iyo xuduudda oogidooda waxa iska leh madaxda muslimiinta ayaa leh. Wuxuu kaloo tilmaamay inaanay bannaanayn in la tacniyo wax laga sheego iyo in lagu qabsado xukunkoo lagula doodo. Waxaa kaloo tilmaamay in sadaqaadka loo iyo sakooyinka iyaga loo dhiibayo, sidaana ay ku ansaxayso qofka sakadiisii u dhiibaana inay ka gudayso, xitaa hadduu doono isagu ha ku takrifado, siduu doono ha ka yeelee, mar hadduu madaxweyne yahay waad u dhiibaysaa, way kaa gudaysaa. Wuxuu yidhi salaada in lagu daba tukada jumce, salaada jumce in lagu daba tukado, salaada jumce in lagu daba tukado madaxda iyo ciddii ay madaxdu magacowday ee ay tiri soo tujiya meeshaas, in lagu tuulo tukadaa waa jaa'is oo waanay baaqi oo lama nasakhin, waanay weliba dhammaystiran tahay. Wuxuu tilmaamayaa dadka qaarkood oo khawaarijta ka mid ah waxay samayn jireen inaanay madaxda la tukan jirin salaadaha. Hadday la tukadaanna daahir ahaan intay kala tukadaan markay guryahooda ku noqdaan ayay soo celin jireen, oo salaaddii jumce ee labada ragcadood ahaa buu la tukanayaa, markuu gurigiisa tagana afar ragcadood buu tukanayaa oo duhur caadi buu tukanaya. Qolyahaasuu radinaya. Marka labada ragcadood inay ku filan tahay oo intaasna ay baaqi tahay oo lagu duba tukanayo, sidaas ayaa saxa. Qofkii soo celiyey sidaa yeelaana waa mubtadic buu yihi sheikhu raximahullah, waayo aahaartii nebiga iyo ariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka tegey. Waxaa kaloo uu tilmaamay jumcada fadligeedii inaanu xitaa helaynin haddaanu caqiidayn in salaada madaxda lagu daba tukadaa kuwooda khariban iyo kuwooda saxsan ee toosan labadaba salaada lagu daba tukadaa inay bannaan tahay. Hadduu sidaa caqiidayn waayo, waxa weye xitaa inaanu fadliga jumcada aanu helaynin. Wuxuu weliba sii caddeeye uu yidhi laabtaada waa inaanay wax shakii arrinkaa kaga jirin. Wuxuu yidhi waman kharaja kii baxa calaa imaamin, imaam ku baxa, Oo min a'immati almuslimiina, imaamkaasoo muslimiinta madaxdooda ka mid ah. Waqad dhab ahaane kaana naasu dadku ay ahaayeen ijtamacuu qaar ku kulmay calayhi korkiisa, wa aqaruu u qiray lahu isaga bilkhilaafati madaxtinimo, biayi wajhin wejigii uu doono kaana uu ahaaday, biridaa raalli ahaansho aw bilqalabati ama xoog inuu ku qabsado, labada kuu doonaba ha ku qabsadeen, haddii ay ku kulmeen oo madaxnimona ay raalli uga noqdeen, ka noocaasa ka ku baxa faqad dhab ahaane shaqa waa dilaaciyey. Faqad dhab ahaane shaqa waa dilaaciyey haada alkhaariju kan baxaya casa almuslimiina, muslimiinta ushoodii iyo midowgoodii iyo kulankoodii ayuu kala dhambalay. Wa khaalafa alaahaara, aahaartii iyo axaadiistiina waa khilaafay can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle laga warinayay. Fa in maata alkhaariju, kaa khaarijka ah hadduu dhinto calayhi ku baxay imaamka, fa in maata hadduu dhinto alkhaariju calayhi, ka ku baxay amiirka iyo madaxweynaha kaa ku baxay hadduu dhinto, maata waa dhintay miitatan jaahiliya, dhimasho jaahilnimo ayuu dhintay. Walaa yaxilu ma bannaana qitaalu sultaani, madaxweynihii in lala dagaalamo, wala alkhuruuju calayhi iyo in lagu baxo liaxadin qofna uma bannaana oo min annaasi dadka ka mida. Faman facala kii sameeya daalika arrinka fa huwa markaasi mubtadicun, waa mid mubtadica calaa gayri sunnati, sunno kayrkeedna ku dul sugan iyo wa ariiqi, dariiqii saxda ahaa qayrkii mid ku sugan weeye. Halkan wuxuu tilmaamay iyadana inaanay bannaanayn in madaxda lagu baxo, dunuub kastaba ha la yimaadaan. Qofka sidaa yeelaana wuxuu sameeyey horta muslimiintii buu kala geeyey, shaqa casa muslimiin, muslimiinta midowgoodii iyo kulankoodii iyo midnimadoodii ayuu kala dhambalay oo kala kaxeeyey. Hadduu sidaa ku dhintana wuxuu dhimanayaa hay-adda dadka jaahiliyaddu ay u dhintaan, waana waciid daran, laakiin gaalnimo laga qaadan maayo, laakiin dembi weyn oo dhaqankii gaalada oo kale inuu ku dhintay ayaa xadiisku tilmaamaya. Qitaalu lusuusi waalkhawaarij, la dagaalanka lala dagaalamo tuugta iyo horarka iyo khawaarijta. Wa qitaalu lusuusi, tuugta horarka ah la dagaalankooda iyo walkhawaariji, khawaarijta la dagaalankoodu jaa-isu mid bannaan weeye, idaa goortii carabuu ay ka hor yimaadaan oo u soo banbaxaan lirajuli qofka fii nafsihi naftiisa ay doonaan iyo wa maalihi xoolihiisa ay doonaan, falahu markaa waxaa u sugan an yuqaatila inuu dagaalamo can nafsihi naftiisa isagoo difaacaya, wa maalihi iyo maalkiisa, wayadfacu uu ka riixo canhaa naftiisa uu iskaga riixo nimankaa bikulli maa shay dhammaantiiyo yaqdiru uu awoodayo. Walaysa lahu uma sugna idaa goortii faaraquuhu ay ka tagaan aw tarakuuhu ay ka tagaan, idaa faaraquuhu goorta ay weydaartaan, aw tarakuuhu ama ay ka tagaan, uma sugna an yatlubahum inuu ka daba tago, walaa yatabica raaci maayo aathaarahum aahaartooda iyo raadadkoodana dabageli maayo. Laysa liaxadin qofna uma sugnaanin ila alimaama imaamka mooyaane, aw wulaata almuslimiina muslimiinta madaxdooda mooyaane. Innamaa in kaleba maahe lahu isaga waxaa u sugan an yadfaca inuu ka riixo can nafsihi naftiisa uu ka difaaco dadkaas soo weeraray fii maqaamihi booska ay ku soo weerareen daalika kaas ah, wayanwiya iyo weliba inuu niyeysto bijuhdihi dadaalkiisa anlaa yaqtula inaanu dilin axadan qofna inaanu dilin inuu niyeysto isagu. Fa in maata hadduu haddaba dhinto calaa yadayhi gacmihiisa uu ku dhinto fii dafcihi riixitaanka uu riixayo can nafsihi naftiisa uu ka riixayo ka difaacayo fi lmacrakati Dagaalka dhexdiisa hadduu ku dhinto kaasi wax soo weeraray, fa abcada allaahu, alla ha fogeeyo, almaqtuula, kaa la dilay. Wa in qutila, kii la soo weeraray, haadaa kaa ah, haddii isagana la dilo, fii tilka alxaali, xaaladda ay dagaalka ku jiraan, wa huwa isagoo yadfacu, difaacaya, can nafsihi iyo wa maalihi, maalkiisa iyo naftiisa, rajawtu lahu, waxaan u rajaynayaa, ashahaadata, shahaadaan u rajaynayaa inuu shahiid noqdo, kamaa jaa'a, sidii ku yimid, fi laxaadiidi, axaadiista sidii ku timid, iyo wa jamiici alaathaari, aathaarta oo dhan, fii haadaa, arrinkaa dhexdiisa ku timid. Innamaa, in kaleba maaha, umira, waxaa la amray, biqitaalihi, inuu la dagaalamo, walam yu'mar, lama amrin, biqatlihi, inuu dilo, wala itibaacihi, iyo inuu ka daba tago. Walaa yujhizu calayhi, dhaawac tiri maayo, walaa yujhizu, dhaawac tiri maayo, calayhi in surica, haddii uu dhaco, aw ama aw kaana jariixan, ama uu ahaado mid dhaawac ah. Wain akhadahu, haddii uu qaato, haddii uu qabto, asiiran, xaaluu yahay mid la qafaashay, falaysa lahu, uma sugna, an yaqtulahu, inuu dilo, walaa yuqiima calayhi, ka oogi maayo, alxadda, xadna ka oogi maayo, walaakin ha yeeshe yarfacu, waa u rafcinayaa, amrahu, arrinkiisa wuxuu gudbinayaa, ilaa man, mid, wallaahu allaahu, alla uu weli ka yeelay oo madaxu ka yeelay, oo fa yaxkumu calayhi, wuu xukumayaa. Halkan wuxuu tilmaamay masale la yidhaahdo qitaalu lusuusi waalkhawaarij. Laba xaaladood buu marka u kala qaaday nimankani inay yihiin cid inay qof keliya soo weerareen, yacni qof khaasa, tuug baa ku soo weerartay, khawaarij baa ku soo weerartay, adigoo shaksi caadiya ah. Wuxuu yihi waxaa kuu bannaan inaad iska difaacdo, laakiin waxaa shardiya waa inaadan ku talagelin qofkan inaad disho. Waxaa kaloo shardi ah waa inaad alashal falashal aada iskaga celisaa, oo hadduu isagoo bur wata aada qori aakaya u soo qaadato, taa lama ogola. Yacni wixii uu kaaga tegay, xitaa hadduu kaaga tegayo inaad ka cararto, waad ka cararaysaa. Wax kale oo aada iskaga difaacda haddaad weydo, isla markaana difaacii aada iska difaacaysay, qori buu sitay, adna qori baad u soo qaadatay, si kaloo aad iskaga difaacdaad garan weyda, imaa inuu ku dilo iyo inaad disho. Haddii aad disho, isaguna waa ahlu naar, adigana waxba laguma raaco. Haddii uu ku dilana, isaguna waa dembiile, adiguna shahiid baa tahay. Wuxuu ishaarayaa xadiiska Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas iyo kayrkiiba, Abi Hurayraba ku soo arooray, ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Qofka isagoo difaacaya naftiisa ama ehelkiisa la dilaa waa shahiid. Waxaa kaloo Abu Hurayra uu nabiga ka wariyey xadiiska Muslim soo saaray in nin nebiga u yimid sala allahu calayh wasalam, dabadeedna uu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaad iiga warantaa haddii qofuu doono inuu xoolahayga qaado, maxaan yeelayaa? Hasiin buu yidhi, xoolaha ka cesho. Wuxuu yidhi: ka warran haddii uu ila dagaalamo? La dagaalam buu yidhi, adigu iska celi. Wuxuu yidhi: ka warran haddii uu i dilo? Markaasuu nebigu yidhi: shahiid baa tahay. Wuxuu ka warran haddaan anigu dilo? Markaasuu yidhi: waa ahlu naar. Marka taasi marka waxa weeye, wuxuu yidhi shiikhu, haddii u dhaawacmo, odhan maysta Allah inay ma dhaawacmay aan iskaba raaciyo oo aan naftaba ka sii qaada, la kuma bannaana. Waabu cararayba, ka daba carari maysid. Waad qabatayba, odhan maysid anaa xidhaya ama anaa dilaya ama anaa xadka ka ogaye. Waxaad u geynaysaa dowladdaad ku wareejinaysaa, ose ninkan waxaasuu igu sameeyey, uu soo weeraray, waa anigaa qabtay, iyagaa markaa wixii waajibee saaran qabsanaya. Marka adigu waxaa la doonaya inaad isdifaacdo un wixii aad isku difaaci karayso. Kama daba tegi kartid, ma dhaawactiri kartid, hadduu kaa cararo ma sii eriyan kartid. Allaahuma de inuu xoola kaala cararo, xoolihii uu sito, xoolaha waad ka soo ridanaysaa. Laakiin uu ku soo weerarayo, markii ku soo weeraray ayuu arkay inaad Hubaysan tahay oo aadan iska aanu kaa adkaan karin, markaasuu kaa cararay, ka daba carari maysa, odhan maysa waan soo edbinaya. La, adiga kuuma taalla edbintu. Walidaalika waxaa khalada in badan dhacda, nin tuugaa masaajid lagu qabanaya ama wax qabanaya, markaasaa gacanta la wada saaraya. La, hada qalad weeye, laa yajuus, laa yajuus. Haddii la doonayo in la edbiyo, waa in inta la qabto iyadoo waxba lagu dhufan loo dhiibaa ciddii awoodda ule inay edbiso. Waayo waxaa laga yaabaa dadkii inay jinaayo u geystaan. Waayo hadduu kaba xado oo weliba kabaha halkaa iska yaalla uu xado, dee waxaa lagu leeyahay tacsiir baa lagu leeyahay. Tacsiirtana cid baa leh. Haddii uu yahay wixii sariqadii lahayd axkaamta lahaydna, dee cid baa xukunka xadka ka oogaysa. Laakiin qof kastaaba xadka gacanta kuma qaadan karo, isaguma odhanayaana oogaya, waa qalad weeye. Taasuu tilmaamaya. Marka waa iska waadix baan filayaa. Wuxuu yihi: walaa nashhadu, qiri mayno, calaa axadin, qofna ku qiri mayno, min ahli alqiblati, qiblada ehelkeeda ka mid ah, yacni muslimiintaa looga jeedaa, bicamalin, camal sababtii u qiri mayno, camalkaasoo yacmaluhu uu shaqeeyey ama uu samaynayo, bijannatin, janno uga markhaati kici mayno, walaa naarin, naarna uga markhaati kici mayno. Narjuu, waan rajaynaynaa, lisaalixi, ka wanaagsan ee waxa wanaagsan samaynaya, waan wanaag baan u rajaynaynaa. Wa maca daalika wanakhaafu calayhi, waanuna u baqaynaa. Wanakhaafu, waanu u baqaynaa, cala almusii'i, kii xumaanta samaynayana waanu u baqaynaa, ee almudnibi, dembiilaha ahaa. Wamaca dalika wanarjuu lahu, waan u rajaynaynaa, raxmat Allaahi, raxmadda Ilaahay baan u rajaynaynaa. Halka wuxuu tilmaamayaa shiikhu, ahlu sunnuhu waxay qabaan qof adduunyada ku nool janno iyo naar camal uu samaynayo ka muuqdo daraaddii midna loogu markhaati kici maayo. Qof baa safkaa hore ku jira, shanta salaadood safka hore u taagan yahay, wuu khushuucsan yahay, qur-aan buu akhriyayaa, waxa weeye samafal buu samaynayaa, iska odhan mayno wallahi ninkana waa ahluljanna. Ninbaa suuqa xumaan samaynaya, khamrigii buu cabbayaa, hadduu doono wuu sinaysanayaa, odhan mayno wallaahi hebelkaasi waa ahlunaar, odhan mayno. Waayo dee waxaa suuragal ah jannada Ilaahay dad buu u abuuray, dadkaasu baana gelaya, naartana dad buu u abuuray. Dadkaa uu abuuray Ilaahay unbaa og. Waxaa suuragala qofka safka hore ku jira inuu berito isbedelo, kii suuqa joogay ee khamriga cabbayeyna inuu berito isbedelo, safka hore soo galo. Adigu ma ogid wuxuu ku dambayn doono. Adna waxaad ka warramaysaa marka uu dhintee qiyaamaha la yimaado, meesha uu ku dambaynayaad ka warramaysaa. Taana ma ogaan karti. Waxaad ku ogaan kartaa un in nas kuu sheegay. Culamada islaamku saddex qowl bay ka leeyihiin mas'alada, laakiin qowlka ay ku madhabkoodu ku istiqraaray waa kaa uu shiikhu inoo sheegay. Culamada qaar baa leh waxaa looga markhaati kici karaa ciddii nas sheegay waa sax, iyo ciddii laba qof oo saalixiinoo wan wanaagsan ay uga markhaati kacaan, oo axaadiistan antum shuhadaau llaahi fii ardihi iyo janaasadii la soo mariyey nebigu isagoo fadhiya calayhi salaatu wasalaam, laba janaasoo midna ay ammaaneen, markaasuu yidhi wajabat, markaasay tii kalena wax ka sheegeenoo markaasuu yidhi wajabat. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu yidhi taa waad ammaanteenoo janna u waajibtay, taana waad waxbaa xumaan baad ka sheegteenoo naar baa u waajibtay. Laakiin sida raajixa ah, culimmadu waxay kaga jawaabeen arrinkaasi waa qadiyatu cayno, ciddaa nebigu sala allahu calayh wasalam sidaa ku yidhi ayay ku gaar ahayd oo saxaabadii ahayd. Qowlkana wuxuu odhanayaa ambiyada keliya looga markhaati kici karaa, kaasina waa qowl isaguna daciifa weeye. Marka ciddii sharcigu uga markhaati kacay, sida alcasharatu almubasharuuna biljanna iyo sida Bilaal oo kale iyo Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas radia allahu tacaala canhu iyo inantii suuxi jirtay ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ama waad sabraysaayo jannaad ahaanaysaa, ama Ilaahay baan kuu baryayaayo xanuunkaa lagaa kor qaadaya. Deedna ay tiri maya, rasuulka Ilaahayo waan iska sabraya. Marka saxaabo badan waxaa ka mida lan yadkhula aljannata, lan yadkhula annaara Axadun baayaca taxta ashajara, lan yalija annaara axadun baayaca taxta ashajara. Saxaabadii 1400 ahayd ee nebiga la baayactamay ghaswat alxudaybiya, nebigu wuxuu u sheegay inaanay naar gelin. Haddaanay naar gelayna dee waa janno, janno iyo naar wax dhexeeya ma jiraan. Wixii aan intaa ahayn naar iyo janno toonna looga markhaati kici maayo. Waxay culimmadu ka soo reebaan qofka la og yahay inuu gaalnimo ku dhintay, qof la yaqaanay gaal asliya inuu ahaa, kirishtaan ama yuhuudi ama wax la mida ama buudi, kaa waxa weeye waa looga markhaati kacaya. Walidaalika nabiga sala allah alay wasalam waxaa ka ansaxay inuu nin saxaabiya ku yidhi: faxayumaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu binnaar. Meel kastoo aad ku soo marto qabri gaal, naar ugu bishaareen. Waxaa markaa qalad ah in la booqdo oo la yidhaahdo waa la xusayaayo, sanad walba waa la xusayaayo, waa laag istaagayaa qubuurtooda. Diinta Ilahay bay khilaafsanta. Haddii qalbiga wax ku jira raacaanna inay gaalnimo noqotaaba laga yaabo. Nabiga ale calayhi salaatu wasalaam, haddaad soo martaa qabri gaal, naar ugu bishaareeya, waxaad tidhahdaa: kaaga halkan ku jirow, ehlu naar baa tahay. Waa kii la ogaa inuu gaalnimo ku dhintay. Laakiin qofkii muslimka ahaa ama qofkii laga shakisanaa, naarna looga markhaati kici maayo, jannada looga markhaati kici maayo. Laakiin maxaa la odhanayaa? Kii wanaaggu ka muuqday ee khayrka samaynayay ee cibaadada iyo taacada ku dadaalayay ee xumaanta ka dheeraanayay, waxaynu odhanaynaa: wallaahi ninkaa khayr baa loo rajaynaya, inuu ahlu janno noqdo ayaa loo rajaynaya, waana loo baqayaa, oo waxaa suuragala dee inuu ka tago khayrkan uu ku jiro. Kii xumaanta samaynayeyna waxaa la odhanaya: wallahi ninkan waa loo baqayaa. Wamaca daalika waxaynu u rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto qofkan, Ilaahay subxaana wa tacala uu dhaafo. Wamankii laqiya Allaaha, alle la kulma, bidembin, dembi kula kulma, dembigaasoo yajibu lahu, uu u waajibayo, bihi bisababihi annaaru, naari waajibayso. Wamankii laqiya Allaaha, alle la kulma, bidembin, dembi, dembigaasoo yajibu, uu u waajibayo, lahu manka bihi bisababihi annaaru, naari ugu waajibayso, taa'iban la kulma xaaluu yahay mid toobad keenay, hayra musirin xaaluu yahay mid aan ku nagaanaynin calayhi dembiga oo aan ka caado yeelanaynin, fa ina Allaha alle yatuubu calayhi, kaa waa ka toobad aqbalaya, wayaqbalu towbata, toobada alle waa aqbala, can cibaadihi, addoommadiisa waa ka aqbala, wayacfu, waa cafiyaa, can isayi'aati, gafafkana waa cafiyaa. Wamankii laqiyahu, alle la kulma, waqad dhab ahaane uqiima, la oogay, calayhi korkiisa xaddu daalika dembi, dembigaa xadkiisii laga oogay, fi dunyaa, adduunyada lagaga oogay, fa huwa kaasi kafaaratuhu, oogitaankaa laga oogay kafaaray u noqonaysaa, kamaa jaa, sidii ku yimid, fi lkhabari, khabarkii can rasuulillaahi sala alla ly slam laga wariyey. Wamankii laqiyahu, la kulma Ilaahay, musiran xaaluu yahay mid ku dheggan dembigaa uu sameeyey oo aan ka toobadkeenin, hayra taa'ibin xaaluu yahay. Waman laqiyahu, kii alle la kulma, musiran xaaluu yahay mid ku neg oo ku dheggan dembigii, hayra taa'ibin, mid toobad keenay kayrkii uu yahay, min adunuubi, dunuubta ka toobad keenay, allatii taasoo qad istawjaba, uu ku mutaystay, biha bisababiha alcuquubata, cuquuba uu ku mutaystay, fa amruhu, kaa arrinkiisu, ilallaahi, alle xaggiisuu ahaanayaa. In shaaa, haddii alla doono, cadabahu, kaa waa cadaabayaa, wa in shaaa, hadduu doonana, gafara lahu, waa u dembi dhaafayaa. Wamankii laqiyahu, la kulma, wa huwa walxaal huwa mankaasina kaafirun, gaal uu yahay, cadabahu, alla kaa waa cadaabaya, walam yakfir lahu, umana dembi dhaafaya. Halkan wuxuu tilmaamayaa dadku dunuubta ku dhacaa iyo waxay ku dambaynayaan. Horta gaal Ilaahay uma dembi dhaafayo. Qof gaalnimo ku dhintay janna waa ka xaaraan, loomana dembi dhaafayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofkii haddaba gaalnimo ku dhiman laakiin dunuub kale la yimid, wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood buu horta u qaybsamayaa: inuu dembigani dembi xad leeyahay oo sharcigu xad u yeelay iyo inaanu ahayn. Haddii aanu ahayn dembigaasi dembi xad leh, sida been buu sheegay, dad buu xantay, dad buu isku diray, Kafaaro ma laha, kuma laha adduunyada, xad kuma laha. Dembigii laakiin wuu ka toobad keenay, Ilaahay wuu ka toobad aqbalaya. Haddii aanu ka toobad keeninoo kabaa'irtii sidaa isagoo dunuub waaweyn ula yimid uu ku dhintana, taxta mashii'at illaah, Ilaahay hadduu doonana wuu dembi dhaafaya, hadduu doonana wuu soo cadaabaya. Kaasi waa marka uu la yimid dembi aan xad lahayn. Kii dembi la yimid dembi xad leh, isagu wuxuu u qaybsamayaa dembigii in qofkii uu ka toobad keenay xadkiina laga oogay. Qof baa qof dilay, deedna waa loo dilay. Xadkii wuxuu ahaa in la qisaaso, soo maaha? Waa la dilay. Xooluu xaday, gacantii baa la gooyey, xad baa ku waajibay, gacantii baa la gooyey. Cuquubadaa adduunyada ku dhacday ee la dilay ama gacanta laga gooyey kafaaray u noqonaysaa. Haddii uu isagoo xadkii aan laga oogin Ilaahay uu la kulmo, sidaa uu ku dhinto, isaguna wuxuu la mid noqonayaa kii hore, taxta almashii uu noqonayaayo, ama Ilaahay wuu dhaafayaa ama wuu cadaabaya. Wuxuu ishaarayaa xadiiska Cubaadata bnu Saamit radia allahu tacaala canhu ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, ee uu leeyahay Cubaada: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: tubaayicuunanii cala an laa tushrikuu billahi shay'a, walaa taznuu, walaa tasriquu, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, faman wafaa minkum faajruhu cala Allah. Waxaan igula baayactataan inaydaan waxaa samaynayn oo waxaa samaynayn oo waxaa samaynayn. Arrimihii xadiisku tilmaamaynu akrinay iminka. Qofka sidaa oofiye, iska ilaaliya dunuubta, ajarkiisu Alle korkiisu ahaaday, Ilaahay baa ajar siinaya buu looga jeeda. Qofkii waman asaaba shay-an min dalika facuuqiba bihi fi ddunyaa fahuwa kafaaratun lah. Qofkii waxyaabaha wax ka mida ku dhaca, laakiin adduunyada lagu ciqaabo, lagu qisaaso ama xadkii lagaga oogo, kaasi kafaaru u noqonaya iyo dembi dhaaf baa nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Waman asaaba shay-an min dalika fasatarahu allahu calayh faamruhu ila Allah, in shaaa cafaa canhu wain shaaa cadabahu. Qofkii dunuubtaa la yimaada, xadkiina aan laga ogin, sidaa ku dhinta, arrinkiisu xagga Alle ayuu ahaaday. Hadduu doonana wuu cafinaya, hadduu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cadaabayaa biqadri dembi, dembiga uu la yimida intaa uu leegyahay. Wuxuu yidhi shiikhu: warajmu, rajminta oo dhagax in lagu dilo kii sinaystay ee guur hore soo maray, rajmigaasi xaqun xaq weeye, calaa man mid korkii buu xaq ku yahay zanaa sinaystay, waqad dhab ahaane axsana ixsaanna la yimid oo guur hore soo maray. Markay uu rajmigu ku waajibaya idaa goortii ictarafa uu qirto, aw ama qaamat calayhi waxa la oogay ama oogantay korkiisa bayinatun caddayn, markhaatiyaa ku furay. Waqad dhab ahaane rajama waa rajmiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle cid buu rajmiyey. Waqad rajamat ala'immatu araashiduun, a'immada hanuunsan ee khulafadu iyaguna way rajmiyeen. Halkan wuxuu tilmaamay waa masale fiqiyo, haddana caqaa'idda waxaa loogu daraa masaa'il dhowroo fiqiga lagu daraa, caqiidada lagu daraa. Waxaana loogu darayaa markay cid inkirto ama ay shicaar u noqoto iyo calaamad dad ahlulbidaca. Marka sida masalada rajmiga oo kale, marka rajmigu waa in dhagax lagu dilo qofkii sinaystay isagoo guur hore soo maray. Ilaahu maalin keliya qabo, mar hadduu guur xalaala soo maray, hadduu doono marka ayaanu qabinba, qof guur hore soo maray hadduu zino ku dhaco, rag iyo dumar ku doono ha noqdeen, isla markaana qirta ama afar markhaati ay ku furaan inay arkayeen hawshii meeshaa ka dhacday, iyagu ay arkayeen, weliba ay arkayeen hawshoo sida la yaqaano ee caadigaa u dhacday ay arkayeen, ma aha wax ismootiis iyo wax kalean arkaya iyo afartaa markhaati marka la helo ama qiraal la helo, rajmigaa imanaya, waana xaq. Rajmiga aayad qur'aanaa sheegtay, laakiin tilaawadeedaa la nasakhay. Walidaalika xadiiska Ibnu Cabbaas ee fi saxiixayn.
Waxa uu tilmaamayaa Cumar ibnu Khadaab baa maalin khudbadeeyey, kadibna wuxuu yidhi: dad yahow, rasuulka sala allah alay slam qur-aan baa lagu soo dejiyey. Qur-aankii lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa aayat rajm. Waanu akrinay oo waanu xifdinay oo waanu weelaynay, rasuulkuna waa rajmiyey, annaguna waanu rajminay. Waxaan ka baqayaa haddii wakhtigu dheeraado in dadka qaarkood ay yidhaahdaan dhagax in la isku dilaa qur-aankaba kuma jirto. Marka wuxuu leeyahy way jirtaa aayaddaas, annaga akrinay kuna camal fallay, laakiin tilaawadeeda iyo akhrinteeda ayaa la nasakhay. Marka wuxuu yihi waa xaq weeyaanoo kii ictiraafay. Xilligii nebiga sala allahu alay slam dhowr qofaa nebigu dhagax ku dilay. Maaciz baa ka mida, Maaciz ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu. Waxaa ka mida gabadhii qaamidiyadda ahayd, waxaa ka mida yuhuudigii iyo yuhuudiyaddii. Waxaanay ku sugnaadeen dhammaantood kuwaasi qiraal ay qirteen, laakiin xilligii nebiga ma dhicin in rajmi uu ku sugnaaday ama zina uu ku sugnaatay afar markhaati oo wuquuceeda iyo dhicitaankeeda aada isaga yar. Xilligii Cumarna way dhici gaadhay wax u eg, laakiin way burtay, oo Muqiirat ibnu Shucba ayaa lagu soo oogay kiiska oo saxaabi ahaa. Afar markhaati baa yimid, saddex baa markhaatigii furay, mid baa dib uga joogsaday, seedala xukunkii laguma fulin. Bal ee saddexdii hore ee markhaatiga furay ayaa xaddulqadfi laga oogay. Marka waa arrin aada u adag in afar markhaati la helo, laakiin haaliban waxay ku sugnaatay kuwii nebigu rajmiyey ama dhammaantood ay ku sugnaadeen qiraal qofkani uu qirtay, ama uur baabay yeelatayba gabadhii, ninna looma aqoonin, ama waa la qabi jiro waa la furay, uur baa ku soo baxay, markhaatina waxa weye in la dirqiyey oo khasab arrinkaasi uu ku dhacayna lama sheegin iyo lama sheegay, markhaatina looma keenin. Marka haddii intaa la waayo uurkaasina soo baxo, waxa weye waa qiraal oo kale ayay noqonaysaa.
Halkaas inoogu joogaya. Allahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.